Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawade. Halkan waa janalka YouTube-ka ah ee Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan oo aad ku soo sugdaan warbixin wareedkan. Haddii Alweyn raalli ka noqdo, waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid ah isfaham laga gaaray khilaaf soo kala dhex galay madaxweyne Guudlaawe iyo Yuusuf Dabageed. Wararkii ugu dambeeyey ee aanu ka helno magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaan idiin bidhaamin doonaa oo aan idinkugu soo gudbin doonaa. Taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalkana waxaa loo doortay xildhibaan kursi golaha shacabka ah. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa ka mid ah maxkamadda ciidanka qalabka sida ayaa ku riday xukun dil ah maanta markab ku xirtay xeeb ee maamusha Al-Shabaab ayaan idiin bidhaamin doonaa, iyo kiisas dacwadaha oo loo haysto markabkaasi. Xogo iyo warbixin aan idinkaga haynaa markabkaasi waxa uu ka hayay xeebtaasi iyo haddii Al-Shabaab uu markaasi u geeyey hub, yaa haysta, halkee ayuu ka soo jeedaa, warar ayaan ku bidhaamin doonaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Halkan waa janalka YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Kusoo biir legrey shirgrey, aaraahdaadii waxay kula tahayna ka dhiibo. Aynu ku bilowno. Isfaham ayaa laga gaaray khilaaf soo kala dhexgalay madaxweyne Guudlaawe iyo Yuusuf Dabageed. Wararkii ugu dambeeyey aanu ka helino magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in khilaaf u dhexeeya madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdilaahi Xuseen Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Dabageed isfaham laga gaaray. Khilaafka madaxda ugu sareysa ee Hirshabelle ayaa salka ku haysa doorashada kuraas ka tirsan golaha shacabka kuwa uu yaala Beledweyne, waxaana khilaafka oo sababay in maanta uu Guudlaawe uu go'aansaday inuu dib ugu laabto magaalada Jowhar, balse uu ka baaqday safarkaasi. Ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa xaqiijiyay in madaxweyne Guudlaawe iyo Yuusuf Dabageed ay ku heshiiyeen in kuraasta doorashada golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee harsan laga dhigo kuwa furan si loogu tartamo. Madaxweyne Cali Cabdilaahi Xuseen Guudlaawe ayaa markaasi la filayay inuu dib ugu laabto magaalada Jowhar, waxaana sababta lagu sheegay inay ahayd in xal laga gaari waayey khilaaf labada dhinac soo kala dhexgalay, balse haatan heshiis laga gaaray. Si kastaba, magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa maalintii shalay ahayd ka dhacday dagaal sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, kaasi oo salka ku hayay khilaaf ka dhashay kuraas ka tirsan golaha shacabka. Taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa loo doortay xildhibaan golaha shacabka ah. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka markaasi waa magaaladaasi markaasi Baydhabo ee xarunta gobolkaasi Bay oo ah caasimadda ku-meel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxaa ka socota doorashada kuraas ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee dalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Dhowr xildhibaan ayaa lagu doortay halkii ay ka socotay doorashada kuraasta golaha shacabka ee Baydhabo, waxaana xubnaha la doortay maanta ka mid ah Maxamed Sheekh Cabdulaahi Ciirow oo ah taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka. Taliyaha Maxamed Ciirow ayaa ku soo baxay kursiga golaha shacabka ee ka tirsigiisu yahay Hob 077, waxaana doorashada kula tartamay musharax Cabdinaasir Cali Xasan, isla markaana waxa uu Maxamed Sheekh helay codad gaaraya 83 cod. Musharaxii la tartamayay taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Cabdinaasir Cali Xasan ayaa isna waxa uu helay 13 cod, hal cod ayaa halaabay, iyadoona kursigaasi Hob 077 uu horey ugu fadhiyey Isgowe Derow Isaaq oo la dhashay Allah u naxariistee xildhibaan hore Cabdalla Derow Isxaaq. Doorashada kursiga kale ayaa ka socota magaalada Baydhabo, waxaana markaasi Arbacadan lagu dooran doonaa magaaladaasi lix xildhibaan oo ka mid noqonaya golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, sida markaasi iminku qorshuhu uu yahay. Si kasta oo ay xaaladdu noqotoba. Haddaba doorashooyinka Baydhabo ayaa waxaa markaasi lagu doortay xildhibaano dhowr ah, waxaana markaasi xildhibaanadii la doortay ka mid ahaaba xildhibaan Axmed Madoobe Nunow, Ibraahim Cumar, xildhibaan Cabdisalaam Cali Cabdi iyo Maxamed Sheekh Cabdilaahi, Cabdilqaadir Cumar Macalin iyo Saalax Shariif Siidkey ayaa ka mid ahaa xubnihii la doortay, iyo sidoo kale taliyahan markaasi ciidanka markaasi ka tirsan qaybta 60aad maamula Maxamed Ciirow oo isagu markaasi ka mid ah xubnaha markaasi maanta lagu doortay Baydhabo. Maxkamadda ciidamada qalabka sidana maanta xukun dil ah ayay markaasi fulisay amaba ay riday. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ayaa maanta waxay xukun ku riday askari ka tirsan ciidanka dowladda ee ku sugan degmada Beled Xaawo, kaas oo horey u dilay askari kale. Dable xoogga dalka Maxamed Aadan Maxamed Isxaaq Kobra ayaa xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada waxay ku eedeysay.
In uu markaasi si ku talagal ah u dilay laba xidigle xoogga dalka Aadan Maxamed Xasan Suufi. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad Maxamed Amiin ayaa sheegay in dable xoogga dalka Maxamed Aadan Maxamed Isxaaq Kobre oo ka tirsan ururka 28aad guutada 10aad ee qaybta 27aad uu si bareer ah degmada Balad Xaabe ee gobolka Gedo uu ku dilay taariikhdu markay ahayd 11-ka bisha labaad 2022 laba xidigle xoogga dalka Aadan Maxamed Xasan Suufi. Waxa uu sheegay in dable xoogga dalka Maxamed Aadan Kobre Isxaaq waa Maxamed Aadan Maxamed Isxaaq Kobra lagu riday xukun dil toogasho ah oo ah qisaastii xidigle xoogga dalka Aadan Maxamed Xasan Suufi. Dhowr jeer hore ayaa maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta 27aad sidan oo kale waxay xukunno kala duwan ugu riday askar geysatay dilal kala duwan. Markab ku xirtay xeeb ay maamusho ururkaasi Al-Shabaab ayaa iminka wajahaya kiisas dacwado ah. Markabkan oo ay maamusho shirkadda Mavi Denis Limited oo xarunteedu tahay Istanbul ayaa la sheegay inuu qiyaastii 24 saacadood ku sugnaa goob wax ka yar 100 waa 1000 mitir u jirta xeeb ku taalla Soomaaliya, gaar ahaan aagga ay maamusho ururkaasi Al-Shabaab. Sida uu muujinayo nidaamka lagula socdo maraakiibta ee I markaasi waa markaasi la yidhaahdo IAS Anatolian ayaa bishii Agost 2021 yimid Soomaaliya, xilli Turkiga uu sidoo kale wajahayo eedeymo ah inuu diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ka iibiyey Abiy Axmed oo ah ra'iisul wasaaraha Ethiopia oo dagaal ka wada Ethiopia. Baarayaasha Qaramada Midoobay ayaa deegaanka uu markab ku tagay ku sheegay tuulo xeebeed lagu magacaabo Masjidka Cali Gaduud oo hoos tagta deegaanka Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxayna muujiyeen shaki la xiriiray inuu Al-Shabaab hub u waday markabkaasi. Shirkadda markabka leh ayaa sheegtay inay dhibanayaal u noqdeen weerar loo adeegsaday qorayga RPG iyo hubka fudud 13-kii Agost 2021-kii xilli ay marayeen biyaha Soomaaliya. Ha yeeshee baarayaasha Qaramada Midoobay ayaan ku qancin sheekadaasi amaba sheegashadaasi ay sheegayaan. Shirkadda markabka iska leh kama aysan jawaabin codsi la xiriiray in ay faahfaahin ka bixiyaan weerarka ay markaasi ku wajaheen xeebaha Soomaaliya xilligii ay warbixinta markabkaasi ku saabsan bishii Agost waa Oktoobar 6deedii 2021-kii loo gudbinayay Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay. Sida ku cad xogta Nordic Monitor, markabka waxaa iska leh qoyska ganacsade lagu magacaabo Erdal Tamsek, waxaana markii hore lahayd shirkad hore loola xiriiriyey in ay taageero siiso Al-Qaacidada Ciraaq iyo Siiriya, waxayna iska iibisay bishii Agost 2018-kii. La yaabka ayaa ah in qoyska markabka lahaa ee Erdal Tamsek iska iibiyeen isaga oo ku sugan xeebta Muqdisho bishii Novembar 2021-kii, kuna wareejiyeen shirkad kale oo laga leeyahay dalka Turkiga oo lagu magacaabo Two Idnislik San. Shirkadda ayaa si guud markaasi u masaluuftay Sebtembar 15-keedii 2021-kii, sida ku cad go'aanka maxkamadda markaasi ganacsiga ee Istanbul. Taas oo la micno ah in markabka oo u sharaacday Soomaaliya inay shirkadda la soo diristay culays dhaqaale oo sababay in la iibiyo. Si kastaba xaaladda noqotaba, eedahaasi ayaa iminka dul hooganaya shirkaddan. Sida laga soo xigtay Nordic Monitor, markabka Anatolic ayaa laga leeyahay dalka Turkiga, waxaana uu wajahayaa baaritaano ay wadaan guddida khubarada Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ee la socoshada hubka sharci darrada ah ee markaasi loo dhoofiyo Soomaaliya iyo waddamada kale, sida markaasi iminku xoguhu iyo warbixinadu ay u soo dhacayaan. Halkan waa janalka YouTube-ka ah ee Nuxurka Wararka. Daawade, haddii aad ku cusub tahay kusoo biir, legrey, shergrey, aaraahdaada iyo waxa ay kula tahayna ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibada xogaha, warbixinada, dhacdooyinka, faallooyinka iyo markaasi wareysyada iyo xogaha aan idinkugu soo gudbino halkan, si aad markaasi saaxiibadaha ay u helaan warar, annaguna sidoo kale saaxiibo badan aad noo sii gaarsiisaan. Daawadayaal, waxaan idin dhaafnaa oo aan idinkaga tagnaa sidaa iyo ammaano Allah. Halkan waa YouTube-ka Nuxurka Wararka. Daawade, sidaa iyo nabadino.